Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal marweyn dhammaantiinba meel walbo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaad kusoo dhawaataan war waxaa haatan naga soo gaaray deegaankoon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowladda deegaanka Soomaalida oo caawa xafiiskiisa waraysi ku siiyey warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in 3000 oo askari oo cusub lagu biirin doono ciidanka gaarka dowladda deegaanka Soomaalida, ciidankaasi oo laga soo kala xuli doono dhammaan gobolada deegaanka. Guddiyada joogtada ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa u kala baxaya gobolada deegaanka si ay kormeer ugu soo sameeyaan mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmooyinka deegaanka. Qodobada kale ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shir lagu qiimeynayay shaqaalaha wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha wakaaladda. Qodobada ay kuba kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowladda deegaanka Soomaalida oo caawa xafiiskiisa waraysi ku siiyey warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in 3000 oo askari oo cusub lagu biirin doono ciidanka gaarka dowladda deegaanka Soomaalida, ciidankaasi oo laga soo kala xuli doono dhammaan gobolada deegaanka. Faahfaahinta warkan iyo wariye Sahre Cabdi.
Taliyaha guud ee ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa caawa maruu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa sheegay in lasoo gabagabeeyey qiimeyn iyo tababaro muddooyinka u dambeeyey u socday ciidanka gaarka ee Liyu Booliska qaybihiisa kala duwan. Isla mar ahaantana jenaraalku wuxuu sheegay in 3000 oo askari oo cusub oo hor leh oo lagu kordhinayo tiradii hore ee ciidanka gaarka toddobaadadan lasoo xarayn doono, waxaana ciidamadaasi laga soo kala xuli doonaa, waa siduu hadalka u dhigay, 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida iyo lixda maamul magaalo. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa uu intaasi raaciyey in ciidamadii ay jamhadda ONLF dhowaan kusoo wareegtay dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo la raacayo heshiiskii Caasmara, ciidamadaasi oo hadda tababaro u socdo ay dhowaan si buuxda u howlgeli doonaan.
Intuu isbeddel ku dhacay ciidanka gaarka ah ee Soomaalida ama gobolkeena Liyuga loo yaqaano ina howlo badan ayuu qaban jiray hadda ka hora. Intii isbeddelka ka dambeysana howlo badan buu hayay, laakiin isbeddelka ka bacdi waxaanu galay reformi. Reformigaan galay, gamgabaan sameynay, adarajaajid baa lagu sameeyey. Adarajaajadkii ama isku shaandhaynta ciidanka la isku shaandheeyey ee rajmintiyooyinka la isku sameeyey kabacdi natiijo fiican baa laga gaaray, sida isku dhacyadii qabiilada ha noqoto, sida ha noqoto hubka bilaa sharciga soo gelaya wadanka, sida ha noqoto al-shabaabka ama dadka wax xunun ka shaqeeya ama nabadgelyada gobolkeena ama nabadgelyada Itoobiya aan jeclayn ee soo gelaya xuduudada soo dhaafaya. Hawl fiican bay ka qabteen ciidanku, iyagoo kaashanaya laamaha amniga kale sida booliska kililka, ciidanka makalaakaaga ee qaranka, hay'adaha amniga ka shaqeeya ama heer federaal ha noqdaan ama heer kilil ha noqdaan, iyagoo iskaashanaya howlo fiican baa laga soo qabtay. Maalin iyo habeen ma seexdaan, say hadda ka hor u shaqeynayeen si ka fiican bay weliba u shaqeeyaan, iyaga oo dadkooda raalli gelinaya, ixtiraamaya, xuquuqda dadka eegaya, xuquuqda bini'aadmaha eegaya, oo dantooda iyo danta dadweynaha keliya ka shaqeynaya ayuu ciidanku 24-ka saac shaqeeya. Marka shaqadoodii waxaan ku sameynay, waxaan isugu yeernay qiimeyn muddo 6 bilood ilaa 5 bilood aa la shaqeynayay intii reformka ka dambeysay. Marka maxaan qabanay, regiment kasta maxay qabatay ayaa waxaanu yeelanay qiimeyn toddobaadkii markana soo dhaafay. Marka toddobaadkiina soo dhaafay qiimeyn adag baanu galnay oo saraakiisha sare, waxaa lagu yidhaha wixii shaalaqa ka sarreeya ama saraakiisha sarsare ee ciidanka maamusho dhan qeybahay ka kooban yihiin baa la isugu yeedhay, kuwa staff iyo 15-ka regiment ciidanka Garaniyaaga loo yaqaano kuwa maamula iyo xuduudada ka shaqeeya shijigaan isugu yeernay. Marka qiimeyn baan galnay, qiimeyn fiican baan galnay oo ruux walba wuxuu qabanayay, waxa uu qabanayay iyo waxa ka dhiman loo soo dhigayo, isaguna si dimuqraadiyada hawsha uu qabtay. Nin walba mandateska uu leeyahay, gidaashku leeyahay uu garanayaa, aagga la siiyey uu garanayaa. Marka aaggaa la siiyey ama gobolka uu ka shaqeynayo, sidoo maamulka ula shaqeynayo, siduu dadweynaha ugu shaqeynayo, sida nabadda gobolkaas u sugayo, ciidanka dhexdiisa sida uu ciidanka u maamulayo ama ciidanka noloshiisa iyo ciidanka Wuxuu u baahan yahay nolosha ciidanka way badan tahay. Waxoo dhan ayaa ninka mas-uulka ah la weydiinayaa, waayo marka laleeyahay amaraar, xoolihii ciidanku isticmaalaya ama gaari ha noqoto ama wax kale ha noqoto, iyo ciidankii buu maamulayaa. Marka suu u maamulayay iyo habkii wixii dhaliilaha soo gaadhay ayaanu gemgemeynay. Kii dhaliisha lahaana dhaliishiisii baan u sheegnay, kii adeega lahaana adeegiisii iyo mudnaantiisii baanu siinay. Marka qorshe kaleanu haddana kala qaadanay sidii iyo haddana gidaajkoodii labaad ay u noqdeen. Iminkana qiimeyntii hoos ayay u socotaa. Wixii saraakiisha sare ama shaalaqaha wixii ka hooseeya goobahoodii ay joogeen bay iminka qiimeyntii toos ugu socotaa. Marka qiimeyntaas heer ilaa gobol bay soconaysaa oo annagu aan maamulayno. Haddana iyagu markaan annagu aan maamuurta siino hoos bay u dhaadhicinayaan. Regiment kasta regimentigii iyo ciidamadii uu maamulay ayuu hoos ugu dhaadhicinaya qorshihii dowladda iyo isaga qorshihiisii uu watay iyo sidii wax loo maamuli lahaa, sidii maamulka loola shaqeyn lahaa, sidii dadweynaha loo shaqeyn lahaa, sidii wadanka nabadgelyadiisa loogu ilaalin lahaa ee xadka loo xidhi lahaa. Marka howlahaas ayaanu ku jiray toddobaadkan. Iminkana hoos regiment inta aan regiment leenahay oo dhan iyo kiflador staffkuba howlihii ayay ku jiraan. Marka taas iyadoo taasa waxaan isla qaadanay ina ciidanka hadda ka horna madaxweynuhu ku dhawaaqay howlihii jiray iyo wixii jiray darteed ayaana weli loogu tallaabo qaadin. Laakiin iminka markaan qiimeynta gallay waxaan isla qaadanay ilaa heer deegaan iyo ciidanka saraakiishiisiiba ina ciidanka la adkeeyo, si toosa loo adkeeyo, maadaama uu xadku uu ballaaran yahay. Dhaqdhaqaaqa iminka ama Al-Shabaab ha noqoto ama qolyahanka nabadiidka ha noqoto ee ka imanaya dalalka aan dariska nahay, si ayna innaga inoo saameynin, kililkeena inaan ilaashano, nabadgelyadiisa aan ka ilaashano, wax walba oo dadkeenna iyo dalkeenna u imanaya inaan ciidan daafaco oo adag oo wax walba daafici kara, wax walba waxay dowladda ku codsato si deg dega tallaabo jawaaba uga bixin kara ciidana inuu noqdo. Hadda ka hore wuu ahaa, laakiin ciidankii inuu siduu ahaa laga sii adkeeyo ayaa go-aan lagu gaaray. Taas go-aanka ay dowladdu gaadhayna waxaanu iminka u sheegaynaa dhammaan gobolladeenna ina 3000 oo askari ciidamo noqonaya inaan la dalbaday. Ciidamadaasna gobol kasta waan u sheegnay inay noo soo melmelaan oo ay toddobaadkan gudihiisa noogu soo galaan carada Garab Case. Ciidanka lasoo melmelayana dhisbiliinkiisa iyo wadan jacaylkiisa, caafimaadkiisa intaba inta la eego inuu ciidanka gaarka la adkeeyo oo toddobaadkan 3000 oo nin aanu gelinayno sanadkan weeyaan, sanadka dabeeqadiisana aanu intaa in leeg haddana aan ku darayno. Feeska koowaad ilaa bisha dari 3000 inaan durbe intaan tababaro aanu gelino ciidanka aanu ku adkayno. Dari wixii ka dambeeyana intaan in leeg haddana 3000 oo kale aan ku daro. Marka sanad qorsheedkan aan iminka aan qorshahan qaadanay ama miisaaniyadda aan qabanay 6000 inaanu ku daro ciidanka gaarka ah oo lagu adkeeyo. 3000 ee iminka aan soo gelinayna ama gobolada ka soo gelinayna waxaa dheer ciidan noogu jira xerada Garab Case oo aan ku tababaro, ciidankaas oo ka mid ahaan jiray ciidankii Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya, oo sidii kolkii hore lagu soo geliyey ay ahayd inuu ka qayb qaato hay-adaha amniga ka qayb qaato. Tiina imika uu tababaranayo ciidankii, ciidankaasoo kolkii horena ahaa ciidankaas haddana u tababaranaya ciidanka liyuga in lagu daro oo tababarka ku jirana wuu dheeryahay. Marka kaasna waan haynaa isugeyn kuwan hadda ku jira iyo kuwa la keenayaba ina ciidamada lagu adkeeyo, hadda kadibna saa loosii adkeynayo ayaan u sheegaynaa dadweynaha. Dee regimentigu 1200 ilaa 2000 oo ruux ay noqoto, meel kasta oo ay tagto regimenti kale aan laga dabageynaynin, iyada oo si deg dega xag gaadhi ha noqoto, xag hub ha noqoto, dhinac walba inta laga adkeeyo regiment kasta goobta la dhigo ama gobolka la dhigo inayna uga baahnayn xagdee shacab iyo taageero shacab iyo ama shacabka sidii loola shaqeyn lahaa mooye, ciidan kale igu soo dar iyo regiment kale igu soo dar iyo si ayna ugu baahnin ina qaab dhismeedka internationalka ciidanka loo dhiso sida militariyada oo kale ee wadamada kale ama wadankeena Etoobiya ka qaadanaysa halka regimenti Intuu halkan ka dhaqaaqo ama Goday ama Doollo, wuxuu doono intuu ka soo qabto, nabadgelyada soo sugo, suu u soo noqdo, qaabkaasaan u dhisaynaa. Marka ciidanka xoojintiisa gobol kasta inuu ka qayb qaato, odayaashu ay ka qayb qaataan, dhalinyaradu ay ka qayb qaadato, nin walba waddankiisa uu taariikh uga sameeyo, ciidankana lasoo xoojiyo ayaanu faraynaa. Marka taasna dowladduna way noo ogolaatay, annaguna gobol kasta kootaagii ka imanaysay, kootaagaasna waan uga jeedno ciidankan inuu noqonin ciidan dhinac keliya ah, gobollada Soomaalidu degontoo dhan inay ka muuqato. Siiba imika waxaan ku leeyahay Gablelu laga bilaabo ilaa iyo Doolobaay ama Mooyaale ciidanka inaanu saa u dhigno, xadka aanu ku adkayno. Marka Gablelu laga bilaabo ilaa iyo Doolobaay markaan leeyahay, xaggana ilaa iyo Neefku Celiya ama inta ku hooseysa Doollo, gobolka Doollo dhinacyadiisaas, dhulka u dhexeeya waa dhul ballaadhan oo aada u ballaadhan oo cadad leh. Dhulkaas ciidankii difaaci lahaa ee ilaalin lahaa ee meel kasta istaagi lahaa in la dhiso ayay dowladdu go'aan u qaadatay. Annagana amarna lagu siiyey, annaguna amaamirtiina la siiyey, gobolladii baanu u fulinay, maadaama aanu dadka aanu ciidanka ka dhigayno aan gobollada iyo dadka gobolka ku nool aanu ka helayno. Saa darteed iminka 3000 baanu dalbanay, 3000 inay durbana loo soo dedejiyo insha Allahu. Toddobaadkan gudihiisa tababarkaan u bilaabaynaa, waan gelinaynaa ciidankana, waan adkeynaynaa. Marka ciidanka in la adkeeyo waxay u tahay dan dalkay dan u tahay, dadweynahay dan u tahay. Dee dadweyne aan ciidan lahaynna dadweyne ma noqonayo, dal aan ciidan lahaynna dal ma noqonayo. Marka saa darteed ciidan lagu seexdo oo lagu nasto ayuu ahaa ciidankan gaarkiihi. Haddana sidii loogu seexanayay lagu nasanayay, isagoo laga adkeynaya dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka sida loo qabto, loona adkeynayo xooggiisa iyo sida waxqabadkiisa iyo cadowga isaga daaficayo ayaanu u habaynaynaa insha Allahu. Taasna waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay si deg dega gobol kasta ama guddoomiye kasta ama amiirta la siiyey intuu qaato inuu noo soo dedejiyo insha Allahu. Ciidankana waan adkeynaynaa, ciidan adag oo dalkiisa difaacayana wuu yahay, hadda kadibna waa lasii adkeyn, wuuna difaaci doonaa.
Guddiyada joogtada ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa u kala baxaya gobolada deegaanka si ay kormeer ugu soo sameeyaan mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmooyinka deegaanka, sida warbixintan ay ku sheegayso wariye Caashe Maxamed.
Kulankan oo ka qabsoomay madasha kulamada ee golaha xildhibaanada deegaanka, ujeedadiisuna ahay sidii guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanku ay ugu kala ambabixi lahaayeen gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka si ay ugu kurgalaan xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka, dabagalka mashaariicaha heerashooda kala duwan iyo adeeg bixinta. Waxaana ugu horreyntii kulankan hadalla kasoo jeediyey afhayeenka baarlamanka deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed.
Ujeeddada bixitaankan guddiga ay u baxayaan waxa weeyaan in xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka inay soo ogaadaan, hadday noqoto dhinaca mashaariicaha, hadday noqoto dhinaca maxaa la yidhahdaa abaaraha iyo dhibaatooyinka ay geysteen, hadday noqoto dhinaca adeeg bixinta iyo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada, dhammaan in lasoo wada maro. Mashaariicihii loogu talagalay, mashaariicihu waxay u kala qaybsiin saddex qaybood: kuwa federaalka, kuwa waaweyn oo heer deegaan iyo kuwa heer degmo ama maamul magaalo. Intaba in lasoo wada maro oo lasoo wada eego abaartii maxaa la yidhaahdaa soo martay deegaanka iyo qaabkii ay u saameysay, roobabkii may da-een oo maxaa la yidhahda gobolladoo dhan ama degmooyinka may wada heleen roobabkii, degmooyin ilaa haddadan u baahan biyo dhaamino iyo waxaa ma jiraan. Maxaa laga qabtay abaarihii xilligii ay jireen oo xukuumad ahaan maxaa laga qabtay, hadday biyo dhaamin ay noqoto, haddii calafka xoolaha ay noqoto, waxaasoo dhan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanka in lasoo ogaado oo guddigani ay soo ogaadaan oo ay ka keenaan report dhaba, maadaama sanadku hadda gebagebo uu marayo oo maxaa la yidhaha sanad miisaaniyadeedkii 2012-kana hadda diyaar uu yahay oo la diyaarinaya, in marka xaqiiqda deegaanka ka jirta in la ogaado ayaa qorshe uu yahay. Marka waxaa laidinkaga fadhiyaa guddi ahaan in shaqo adag baa idiin taalla, inaad isxilqaan aad muujisaan, dadaal aad muujisaan, shaqadani aad tidhaahdaan waa shaqadayadii, idinkoo ilaalinaya oo maxaa la yidhaahdaa sharaftii baarlamaan iyo xukuumad ahaan idinkoo ilaalinaya In shaqooyinkii idiin igmaday oo aad u baxdeen aad sidii waajibka idin saaran aad u soo gudataan ayaan idiin soo jeedinaynaa.
Kadib markii uu kulankani soo gabagabeeyey, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida guddiga joogtada golaha xildhibaanada si ay faahfaahin dheeriya nooga siiyaan kulankan iyo ujeedooyinkii uu daaraa.
Maanta waxaan iskugu nimid guud ahaan shir aan ugu diyaar garoobayna maaragtay sidii looga bixi lahaa dhammaan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana dabagalka joogtada ahayd ee sanadlaha ahayd ee ay guddida usoo qabanayeen. Marka guddida waxaa loo kala qaybiyey ilaa saddex qaybood. Marka dhammaan goboladan waa lasoo marayaa, waxaana la dabagelayaa mashaariicda heer deegaan, heer federaal iyo taa maaragtay tii degmooyinka laga qabtay. Marka ujeedada ugu muhiimsanna waxaa weye waxqabadka degmooyinkii gobolada ay qabteen iyo maaragtay xafiisyada horumarka heer deegaan in guddida ay soo eegaan, maadaama golihii ugu sarreeyey ee xukuumadda uu yahay. Waxaan ognahay dhanka xukuumadda dadaalo aad u fara badan inay jiraan, islamarkaana qiimeynta 9-kii bilood la dhameeyey. Marka baarlamaankana asagoo taa xoojinaya ayuu maaragtay kaalintiisi sharci dejineed ka soo baxaya. Marka guud ahaan hadda diyaar garow.
Markii ugu horeysay guddiga golaha xildhibaanada ay u baxaan baa degmooyinka iyo gobolada, mise marar ka horeysaa jira oo kulankan uu daba socdaa kulmadii hore?
Waa markii ugu horreysa maaha, waa la baxayey. Maaragtay waxaad ogtihiin dhanka kale xukuumadda iyo maaragtay golaha wakiilada oo iskaashanaya in maaragtay ay sameeyeen in maaragtay baarlamaanada laftooda gobolada iyo degmooyinka lagu kala qoro si loo xoojiyo. Horena waa loo baxay, laakiin kan baa ugu muhiimsan. Kan waa kii sanadka u dambeeyey, islamarkaana maaragtay xaaladda dhabta ee miisaaniyadda iyo halka ay gashay lagu soo xaqiijinayay.
Kulli kulanka saaka aan kulanay wuxuu ahaa kulan qorshaysnaa oo ahaa in maadaama sanadkii gabagaba uu yahay, degmooyinkii iyo gobolladii iyo heer deegaanna ay shaqooyin ku saabsan dhinaca horumarka iyo maamulka suuban iyo nabadgelyada ay ka socdeen, sanadkiina gabagaba uu yahay, in ka baarlamaan ahaan miisaaniyaddii aan ansixinay sanadkan bilowgiisii 1.6 bilyanka ahayd inaan dabagalno meelihii ay tagtay, mashaariicihii lagu fuliyey, haddii ay jiraan, haddii ay dhaliilo ka jiraan iyo haddii kale, dhinaca maaragtay wada shaqaynta maamulka suuban ee degmooyinka dhan walba, maadaama hay-addii dabagalka aynu nahay inaan dabagalno, iyadoo maaragtay aanna ahayn dabagalka anagu mid yani fontifilder ah ama dhibaatooyin lagu raadinayo aysan ahayn, laakiin wixii khaldanna inaan saxno, wixii maaragtay saxsanna inaan sii dhiirigelino, kadibna maaragtay aan feedbackii, maadaama la qabanayo shirkii baarlamaanka ee sanadeedka ahaa ee 12-ka bilood ahaa la qabanayo, aan ka soo horjeedino halkaas hay-addii fulinta hortooda, aana sheegno wixii aan aragnay iyo shaqooyinkii gobolladu iyo degmooyinku ay ku ficnaayeen ee meelihii dhaliisha lahaayeen ka soo saxnay.
Kulankan ayaa ah kii noociisa oo kale ah ee guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanku ay ugu baxaan dhammaanba gobolada iyo degmooyinka deegaanka.
Kulan lagu qiimeynayay waxqabadka 9-kii bilood ee komishinka booliska asluubta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkani wariye Saare Cabdi.
Si saliya baar xafiisyada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida si siman looga sameeyo qiimeynta warbixinta waxqabadkii 9-kii bilooda lasoo dhaafay ayaa waxa uu maanta kulan qiimeyn uga furmay madasha shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan qiimeynta ashir gudoominaya hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, komishineerka komishinka asluubta deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaana lagu qiimeynaya waxyaabihii uu komishinku 9-kii bilooda lasoo dhaafay uu ka qabtay dhinacyada kala duwan ee horumarka nabadgelyada iyo ka warhaynta maxaabiista kala duwan ee xabsida deegaanka ugu xidhan dhaqantoosinta. Komishineerka komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashe, ayaana kulanka kasoo jeediyey warbixinta waxqabadkii 9-kii bilooda lasoo dhaafay ee komishinka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib markii warbixintaasi lasoo jeediyey ayaa ka tala bixiyeen ciidamada kala duwan ee asluubta deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale madasha soo dhigay baahiyaha asaasiga ay qabaan ciidanka asluubta deegaanka, kana codsaday hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida inay baahiyahaasi ay qabaan ay uga soo jawaabaan.
Riboodka la bixiyey saaka waa ribood dhab ah oo run ah weeye. Waxaan kaa rabnaa hoggaan marka labada kubishin wixii ay qaban kareen ee magaranaysaa dadaal ahaa way soo qabteen 100%, iyo saraakiishii magaranaysaa xafiiska ku qorrayda agaasimada ahayd iyo saraakiisha kale ee asluubta goobaha kala gedisan ee dhaqantoosinta ku qoran. Dhammaan waxqabadka annagu iyo shaqadaba waan sii dardargelinaynaa. Wixii magaranaysaa la qabtayna waa la qabtay.
Kadib markii uu soo ilaaday shirka qiimeynta komishinka asluubta deegaanka Soomaalida ayaa waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay oo inooga warbixiyey kulankan qiimeynta ay la yeesheen xafiiska komishinka asluubta ee deegaanka Soomaalida hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicaadil Xasan Cabdi.
Toddobaadkan baa waxaan ku jirnay qiimeynta hay-adaha nabadgelyada muddadii 9-ka bilood ee lasoo dhaafay waxqabadkooda la qiimeynayey.
Marka ilaa imika waxaan qiimeynay xafiiska booliska, komishinka booliska. Maantana qiimeynta waxaan kula jirnay xafiiska asluubta dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxyaabihii laga qiimeeyey ku saabsanaa, waxaan ku rahdayey shaqadii la qabanayey, run ahaantii cadcadaan badan ayaan ku aragnay. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii wanaagsanaa, dhankii fiicnaa ee waxaan ku rahday lasoo dhigay guddi ku shaqaynta, oo inta badan laga yaabo xafiisyada qaarkood inay dhaliilo ku lahaayeen, laakiin xafiiska asluubtu dhanka guddi ku shaqaynta aad buu wanaagsanaa. Sidoo kale miisaaniyaddii sanadkan 2011-ka loogu talagalay si hufan ayaa iyadana waxaan ku rahdaayey markii warbixinta la akhrinaya loo soo dhigay isticmaalkeeda, iyadoon midmadow ku jirin, qaabkii loogu talagalay bay u isticmaaleen. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlayey arrintan goobaha ama waxaan ku rahdaa jeelasha waxaan ku rahdaayey lagu saxo dadka waxaan ku rahdaayey dembiilayaasha ah. Goobahaas waxaan ku rahdaayey sixitaanka ah ama dhaqantoosinta ah dhibaatooyin waaweyn kama jiraan sidii waayihii hore waxaan ku rahdaayey ka jirtay oo kale xukuumaddii annaga naga horreysay oo ay ka jirtay xuquuqul insaanka ama waxaan ku rahday qaabka waxaan ku rahday loola dhaqmayo maxaabiista oo tacadiye fara badan loo geysanayey, meelaha lagu hayo maxaabiista oo aad waxaan ku rahdaayey aan ahayn guryo waxaan ku rahdaa ku wada filan maxaabiista. Mustaqbalka dhowna insha Allah xukuumadda waxay ku tala jirtaa jeel standard ah ama waxaan ku rahdaa xabsiyo ugu horreysa caasimaddu in loo dhiso oo meelahaasoo waxaan ku rahdaayey sixitaanka dadka dembiilayaasha lagu samayn doono. Marka qiimaynta guud ahaan maanta xafiiska asluubtaan la galnay aad bay u wanaagsanayd.
Dhanka kale, komishineerka komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed Xaashi, oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii 9-kii bilooda lasoo dhaafay u qabsoomay komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
9-ka bilood waxaa noo qabsoomay runtii wixii qorshe ah oo xafiiska u lahaa 100% sidii loogu talagalay bay u qabsoomeen. Haddii noqon lahayd iib, haddii noqon lahayd dayactir, haddii noqon lahayd micnihii tababar, dhammaan sidii loogu talagalay bay noo qabsoomeen. Sidaad arkaysay waan soo jeedinay, maxaabiis aan askartana ciidankana way ka doodeen. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye laakiin nidaamkan micnihii dee shaqooyinka qaabkan u fulinay, runtii qorshihii noo qorshaysnaa 9-ka bilood inaan qabanno markaan qabanay waxaan bara ku aan dhaafinay qorsho badan oo noo qorshaysnayn baan ku darnay oon annaga micnihii dee isxilqaanay. Runtii sidaad arkayseen hoggaanka iyo saraakiishii usoo dhiganayeenna 100% qorshihii xafiiska loogu talagalay siday tahay noogu qabsoomay, weliba zaa'id baan ku darnay. Hadda ka soo qaad 9-ka gobol inaan dib u furno qorshaha noogu meyni jirin, waan fulinay. Dayactirka gaadiidka oo kale, dhammaan gaadiidka xafiiska markaan anagu naloo soo magacaabayay dhammaan way fadhiyeen dhammaan, laakiin waan wada kicinay waana dayactirnay. Waxaa kaloo tababarka oo kale, la xiriirka hay'adaha ama federaalka oo kale, dhammaan micnihii dee shaqooyin fara badan oona xafiiska hadda kahor qorshe ugu jirin saytaan u qabanay.
Si kastaba ha haatee, shirkan qiimeynta ah ayaa kusoo beegmay xilli shirar lagu qiimeynayo waxqabadkii 9-ka bilood oo lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyeedka sanada 2011-ka ay ka socdaan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Saara Siman, SRTV, madasha shirarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga.
Xaafado ka mid ah magaalada Jigjiga ayaa waxyeelo ay kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay magaalada, iyadoona si deg deg ahna gargaar loo gaadhsiiyey, sida warbixintani ku sheegaya wariye Faarax Cabdi.
Roobabka guga ayaa ka curtay inta badan dhulka deegaanka Soomaalida, iyadoona bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ay ku diirsatay roobabkani maadaama ay xilli abaareed ku jireen. Roobab saacado badan qaatay ayaa ka da'ay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoona roobabkani ay saameeyeen nolosha bulshada danyarta ee ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga. Roobkani ka da'ayay magaalada Jigjiga oo sababay daadad waaweyn ayaa waxa uu khasaare hantiyeed oo kala duwan soo gaarsiiyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Maraanu soo indhaindhaynay xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa waxaa la kulannay qoysas fara badan oo danyar ah oo daadadka roobku waxyeeleeyeen guryahoodii iyo hantidoodii, iyadoona ay biyuhu dhex jiifeen guryo fara badan oo ah dadku ay ku noolaayeen. Qaar ka mid a dadka dhibaatadani ka soo gaadhay ayaanu halkaasi kula hadlay telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Waxay uga warrameen dhibaatadani noloshooda iyo qoysaskoodaba saamaysay, iyagoona dowladda ka codsaday gargaar degdega.
Qabaleega labaad weeyaan, waa soonka afraad. Islaan idaloo macallinka ayeydii ayaa gasha, waan ka dhex jiibnay biyihii oo kolka u galeen baan ka dhex jiibnay, xaafada gaasaan geynay. Waa kana gurigu haa gebigii daadkaa galay.
Xaliimo.
Haye Xalim, xageed ku nooshay?
Xaafadda labaad.
Haye, bal gurigan makaagiba?
Haa.
Haye, goormu daadka idiin soo galay?
Saaka 6dii.
Saaka 6dii.
Haa.
Kadib maxaad samayseen markaa?
Dee waan soo jeedno, markii uu soo galay waxba maanaan gurin, waxaan gurno waan garan weynay. Si deg deg uu soo galay, waxba maana noo badbaadin. Agaabtii carruurtii baa noo nabad qabta, agaabtii hulmi way qoyday, raashinkii sibidh yaroo noo yaalay, dee ciyaalka mooyaan wax noo badbaaday malaha.
Dowladda maxaad ka codsanaysaa?
Dee inay wax noo qabato oy biyahan naga hagaajiso oo naga jabiyaan oo daaradda noo hagaajiso. Khasaaro badan baa nala soo kulmay oo inayna garab qabato, dee wax noo qabataan ka codsanayna.
Waxaan deganahay qabalaha labaad, soonka afraad. Waa kan dhex joogna weeyaan. Haa, kan weeyaan. Marka kowdaan la soo hadlay, gabadh la soo hadashay, daad baan soo galay, soo carar baa layidhi. Waan soo cararay, kowdaan nimid xaafadii, waa kaas, waxba aan naga bixin, xataa kitaabtii way qoyeen, saduuq kitaaba, saduuq idiloo kitaaba way qoyeen, raashinkii kulli wixii loo tagay. Carruurtii baa noo baxday, carruurtii besaa noo baxday. Maasha Allah, carruurtii waxba naga noqon. Waan saddex carruur aan leeyahay, saddex ciyaal aan leeyahay. Saddex ciyaal waa hooyadu waatan ku ag taagan, way baxeen. Haa, hooyadu waatan, saddex ciyaal kan xaafad baa gay, bajaaj baan ku qaaday.
Way dhibaatadani maadaama oo dee ay tahay masiibo rabbaaniya, maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Waxaan dowladda sababta waxaan ka codsanaynaa in degdeg nala soo gaadho. Horta ugu horreyn maanta biyaha iyo waxa nalaga sii daayo, bashi naloo keeno, wixii dee noo qaban kartaa naloo qabto. Waxaan dowladda sababta ayaan aad ugu codsanaynaa 100%.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda inuu biyahan si degdega nooga sii dayo, dowladda inay naga caawiyaan baan rabnaa.
Hadda kahor biyahan ma idinku soo leexan jireen?
May nagu soo leexan jirin. Waxaa sababay waddooyinkan carrada lagu shubay ayaa sababay jidka 30-ka markii taa laga dhigay, xagga dambana naga yimaadeen. Laba waddaa iskugu yimid, labada wadda biyo isku celi, xaafadaasay naga soo jabeen. Markaa waad arkaysin, biyo arkaysin, guri la galaa ma jiro caawa, meel carruurta loo geeyaa ma jirto.
Wa kuwa aqaabtii sidaas kulli biyuhu wada dhex jiifaan aad aragtaan. Waxa la cunaa loo baahan yahay, wax la galaa loo baahan yahay, biyahan kale si naga dhaha ugu horraysta. Haa, meelaanu caawa ku hayna ma helayn.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi soo gaadhay maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyagu shacabkaasi caawimaad iyo gargaarba gaarsiinayey. Maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Maxamed Axmed Carab, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaalkii biyahani ay ku dhaafin lahaayeen xaafadahan, islamar ahaantaana ay daraasadaynayaan goobaha ay biyahani ka yimaadeen si khatar dambe ayuusan uga iman biyahan oo saamaysa shacabkani.
Roobashii dhacay xalay toole salaadii subax ilaa iyo 10kii aroornimo, roobkii roobashii da'ayey baa waxay keensadeen daadad aad u fara badan oo xaafadaha dib ugu noqday. Marka saaka markii aan ka war helnay inay dhibaatooyin badan ay soo gaadheen maaragtay xaafadaha degan eeriyadan, kolley waan soo gurmanay, waan nimid, waan aragnay meeshii dhibaatadu intay leegtaan, aragnay in xaafado aad u tiro badan inay daadku maaragtay dib u galay baan aragnay. Kadib waxa weeyaan waxaan isku daynay markaa inaan daadka aan ka sii dayno oon cagaftii iyo wixii horta marka hore aan kaga sii dayno, way noo suuroobi weyday. Kadibna maaragtay waxaan soo qaadnay mashiino janneetaro aan biyaha kaga nuugayno. Hadda saad aragtaan janneetaradana biyaha ka qaadaya, inkastoo waxa weeyaan goobaha iyo xaafadaha biyuhu ay galeen aad u fara badan yihiin. Hadda kolley waqti bay yar qaadan doontaa hawshuna ilaa intay ka dhammaanayso. Kolley annagu ka maamul magaal ahaan iyo maamulkii xaafadda waa meesha heegan bay ku yihiin inay ummadda gargaar u bixiyaan.
Dhankiisana agaasinka digniinta hore iyo jawaab celinta xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdifataax Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey deeqda gargaarka ee ay soo gaarsiiyeen dadkani ay roobabku dhibaatada soo gaarsiiyeen.
Dadkii maadaamay cuntadii ay cunayeen ay ka qoyday, agabkii iyo gurigii waxay gelayeen ay uu noqday mid aan la isticmaali karin. Waxaan si deg dega wixii stoogga noo yaallay annagoo daraasaynay inta qoys ay markaa waxyeelaysay guryahoodii daadku galay, qoysaskaasoo gaadhay ilaa 50 qoys gaadhay, yaa waxaan ugu soo talagalnay bariis, saliid iyo sidoo kale shiraac oo bacaha haddii guryaha ay geli kari waayaan bicihi ay roob ka dugsan lahaayeen, cawyo ay goglanayeen iyo bustayaal ba isugu jiraan.
Waxaa kaloo isagana halkaasi aan kula kulannay maareeyaha hay'adda Anfac oo ka mid ah dadka u adeega dadka masaakiinta ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarunta deegaanka ee Soomaalida magaalada Jigjiga, iyaguna hay'addu ay isku dayeysay inay qayb weyn ka qaadato dhibaatadani dadka iyo guryaha saamaysay. Kasokow xaafadahani daadadku ay dhex jiifaan, waxaa iyagana jira xaafado badan oo magaalada Jigjiga oo ay indhahaagu qabanayaan iyadoo ay dhex jiifaan biyuhu, islamar ahaantaana isku socodku uu adag yahay. Waxaana marka uu roobabku da'ayo intan dambe dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ay bilaabeen inay qashinka soo raaciyaan daadadka, taasi oo khatar ku ah caafimaadka guud ee bulshada iyo bilicda magaaladaba. Waana kuwan dadka ku dhaqan xaafadaha 9aad iyo 13aad oo ka cabanaya arrintaasi si maamulka magaalada Jigjiga wax uga qabto.
Waxaa magacaygu waa Cabdi Cumar Colaad, waxaan deganahay xaafadda 13aad.
Waxa weeyaan qashinkii magaaladoo dhan, meel kasta oo dhan annagaa nalagu soo tuuraa. Xataa qabalahanagu ma aha qabalayaasha kale, ma aha qabalo fiican, ma aha qabale xataa dadka intuu qaado qashinka iyo ka daldalaya wixiga ma aha. Ilaa halkaasoo dhan bay ku soo tuurayaan. Qashinkan wuxuu ahaa magaalada halkaasaa laga soo tuuray. Waa roobkii maya, waa waxay waddaday soo dhigeen, biyahaa soo qaaday. Marka sidaa la adligeed dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay qabalahanagana noo hagaajiyaan, iyaguna si fiican ay maaragtay naloogu dadaalo, waayo qabalaha 13aad qabalayaasha la mid ma aha, waa qabalo ka xun. Korontada ma helo, qashinkii wakaa, biyihii baa lasoo raacay, gaadhi xataa qashin qaada ma aha oon lacag siina xataa ma laha. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu maaragtay dhibaato badan ugu qabnaa qabalaha 13aad.
Walaa magacayga Samhood Cabdisalaan Xuseen baa la yidhaah. Gaar ahaan waxaan deganahay xaafadan. Walaa dowladda sharaftana waxaan ka codsanaynaa inayna la arkaan dee gudaafadda naloo soo dhigayo. Horta arrimaha diinta islaamka kuma jirto, caafimaad daraa noogu jirto, carruur baanu leenahay. Hase haddee bulaacadda, xafaayadda, xaarka, bacaha inta lasku soo goro albaabada lasku soo hordhigayo, dhaqanka islaamka ma aha. Saa ku yimid ha inta uu roobku daana loo soo dhigay. Marka walaa nala arko, bal dowladdaanu ka codsanaynaa dee bal sidan si dhaanta ina loogu taliyo waa dhibaate. Duhur cad baa lasku soo dhigay, habeen maaha, waa lasoo raacinaya.
Isku soo wada duuba, inkastoo magaalada Jigjiga isbeddel dhanka horumarka ah ay ku tallaabsatay, haddana waxaa magaalada ka muuqda dhibaato dhanka biyomareennada ah oo magaalada oo dhana, taasoo marar kala duwan sababta in dad iyo hantiba ay ku waxyeeloobaan fatahaadaha biyaha ka imanaya duleedka magaalada iyo gudaha magaalada oo aan helin gooba ay maraan oo ku habboon.
Mas-uuliyiin ka socday Jubbaland oo maalmahanba deegaanka khibrad wadaag u joogay ayaa booqasho howleed ku soo maray wakaaladaha kale ah qodista ceelasha, dhismaha biyaha iyo daraasaadka nashqadeynta iyo dabagalka deegaanka Soomaalida. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda aynu talawn. Wafdigii ka socday dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo maalmahan howlaha shaqee dhanka khibrad wadaagga biyogelinta u joogay deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa booqasho ku soo maray wakaaladaha qodista ceelasha, dhismaha howlaha biyaha iyo daraasaadka. Mas-uuliyiintan ayaa sharaxaad laga siiyey qaabdhismeedka wakaaladahan iyo shaqooyinka ay qabtaan, waxaana warbixin naga siiyey khibrad iswadaarsigan ay samaynayaan mas-uuliyiintan wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Qadar Axmed Caaqib.
Waxaan ku jiraa booqashada maalinkii saddexaad ee tiimkii nooga yimid waxaa weeye Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markaan ka hadlayna sectorka biyaha, waxaa jira afar enterprise oo waaweyn. Haddaba si nidaamka institutionka deegaanka ka jira ay khibrad uga helaan, tiimku maanta wuxuu soo booqday, uu kaga bilaabay booqashadiisii xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka siinay faahfaahin fara badan sida uu sectorka biyuhu u asaasan yahay, waxaa xafiiska uu ka asaasan yahay, say kala yihiin. Kadib waxaan usoo dhacdhacnay inay enterpriseyadii sectorka xafiiska biyaha hoos yimanaya inaan iyagana si practical ah u arkaan. Waxaan hadda markii horreysay boqoshadii aan soo marray hadda ka hor shirkadda qodista ceelasha dhaadheer uu marey ka yahay Dr. Suldaan Weli. Isaguna wuxuu sharaxaad faahfaahsan uu ka siiyey sida ay u shaqeyso shirkaddu, xilligii la asaasay, ujeeddada loo asaasay iyo shaqooyinka ay qabato.
Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa warbixin naga siiyey booqashada howleed ee ay wakaaladahani ku soo mareen.
Waxaan soo marray xafiisyadii, waxaan aragnay shaqaalihii, waxaa nala taagan, nala jooga mareeyihii wakaaladda. Waxaan aragnay xafiiskii, qaybtii waxa weeye laboratorygii iyo baadhitaanka biyaha iyo waxa weeye naqshadayntii. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, aqoon badan baa nooga korortay, waayo aragnimo badan baan waxa weeye kala laabani doonaa insha Allahu tacaala qaabka u shaqeeyo. Macluumaadka iyo khibradda ay hayaanna waan ka faa'iidaysani doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu taala si practical inaan waxa weye u bedeli doono markaan ku laabano Jubbaland.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa soo booqday shaybaadhka guud ee wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka deegaanka Soomaalida. Shaybaadhkan oo loo isticmaalo in lagu baadho noocyada kala duwan ee carrada, sida xilliyada dhismaha wadooyinka, ceelasha, buundooyinka iyo daraasaadka kale dhanka dhulka. Waxaana khibrad isweydaarsigan warbixin naga siiyey dhanka kale maarayaha wakaaladda qodista ceelasha, Doctor Suldaan Weli Axmed, iyo maarayaha wakaaladda daraasaadka nashqadayntii dabagalka deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Sheekh Saciid.
Ujeeddada u socdeen waxaa weeye inay yacni indhendhayaan deegaanka xaaladda ku sugan yihiin, qeyb ahaan sektorka biyaha, ujeeddooyinka sektorka biyaha u yaalla, qaybuhu ka tirsan yahay sektorka biyuhu, Siday u kala baxaan shaqooyinkoodu, siday wada yihiin, wada shaqeynta ka dhexaysa iyo kartida shaqa ay leeyihiin, qaab dhismeedkooda laga bilaabo, qalabka ay haystaan, cadadka shaqaale ay haystaan, resourcega haystaan, dhinaca financega haystaan, taa laftigeeda la ogaado, gaadiidka, baabuurta kale, xamuulada waaweyn iyo saama shaqeyna. Guud ahaanba halganka aan ku jiro si looga bixiya saboolnimada, sectorka biyuhu qaybtu ka qaadan lahaa oo qataan baa ayaan anuguna u diyaarnay.
Maalin dhaweyd Somaliland baa xilka noocan oo kale aan samaysanay, waxyaalo badan baan khibrad kala qaadanay. Annagana xaggoodaan tegi doonaa, khibrad baan ka soo qaadan doonaa. Annagana teenna maanta way arkeen sida laboratoriga ugu shaqeyno, wixii aan soo sameynay qualitygiisa saan ku xaqiijin lahayn. Sinaba annaka compromise kama gelino wixii quality ku saabsan. Cid kasta mas'uuliyad kastay leedahay, wax quality ka hooseeya oon ogol lahay ma laha. Shaygaas waan ka joojinaynaa immediately hadduusan noqonayn. Hadduu bridge yahay, capacity ma qaadi karaa, ma qaadi karo. Markaan baara kadib carradiisi wixiisi taan baan ku shaqaynaynaa. Hadduu yahay maxaa biyo xire, sidoo kale hadduu yahay maxaa la dhahaa dhismayaashan dabaqyada waaweyn, compromise kama lihin. Marka walaalaheenna qaabkaasayto.
Mas-uuliyiintan ayaa sii wadan doona khibrad isweydaarsiga inta ay joogaan deegaanka Soomaalida. Shir lagu qiimeynayay shaqaalaha ka howlgala wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay gudaha wakaaladda. Faahfaahinta warkan iyo wariye Saare Axmed.
Shir lagu qiimeynayay shaqaalaha wakaalada warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha, ayaa saaka ka furmay gudaha warbaahinta, waxaana qiimeyntani ahayd mid lagu saxayo qaabshaqeedka, kobcinta shaqada iyo shaqaalaha, kala saaridda shaqaalaha tayadooda. Waxaana qiimeyntan laga sameyn doonaa qeybaha kala gedisan ee wakaalada warbaahinta. Ugu horeyn waxaa shirkani furay maareeyaha wakaalada warbaahinta, mudane Cabdirasaaq Aadan Carays, waxaana uu si kooban uga hadlay ahmiyadda qiimeyntani.
Shaqada ina looga fadhiyaa waa shaqo ka ballaadh intaan hayno. Intii horena waxaan kusoo jirnay shaqo kobicin iyo in nidaam xafiisyada aan abuurno. Dhaliilo fara badan baa markaa jira oo ina soo gaadhaya oo inaku aynu samaynay oo mas-uuliyadda aan leenahay oo inaga soo gaadhay xagga shacabka iyo meelo fara badan. Marka feedbacka aan helayno ayaa wuxuu keenayaa in aynu qiimeyn sal iyo baar ah aan samayno oo aynu ku saleyno shuruucda iyo nidaamka saxaafadda.
Dhankooda guddiga qiimeyntan sameynaya ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaanaan ku rajo weynahay qiimeyntani inay wax weyn kusoo kordhin doonto kor u qaadidda tayada barnaamijyada iyo wararka iyo dhammaanba baahinta kala duwan ee wakaaladda warbaahinta inay wax weyn kusoo kordhin doonto ayaan aaminsanahay. Qiimeyntuna sideedaba waa sixitaan.
Maanta waxaa noo bilaabmay qiimeynta xafiiska saliya baaraba oo dhammaan waaxaha la qiimeynayo, iyadoo maaragtaanay qaab cadcadaan iyo isla xisaabtanle lagu qiimeynayo, oon qofna lagu xadgudbayn xaqiisa, laakiin lagula xisaabtamayo shaqada uu u qabto ummadda.
Qiimeyntan ayaa ahayd mid ka duwan qiimeynihii horey ee deegaanka uga soo dhici jirtay amaba xafiiska ka soo dhici jirtay. Qiimeyntan ayaa ahayd mid lagu qiimeynayay shaqada uu qofku qabanayo, shaqada uu hayo, waxa shaqadiisa ka qaldan iyo sida uu shaqadiisa u saxayo.
Qiimeyntan waxaa lagu qiimeynayaa shakhsiga khibraddiisa, aqoontiisa, kartidiisa, performancegiisa, akhlaaqdiisa, wax alla wixii qiimeyntii saxaafadeed iyo tii xisbi ahaaneed ayaa lagu qiimeynayaa, si qofkii oo shiilan oo la og yahay booskan inuu kusoo baxay iyo in kale iyo dhaliishiisa iyo xaggu ku xoogan yahay, kadib maxaadanay loo kala saaro shaqaalihii. Taas horta weeyaan waa qiimeyn shakhsi shakhsiya weeyaan.
Qaar ka mid a wariyaashii la qiimeeyey ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo sida ay u arkaan.
Qiimeyntan waxay qiimeyn sal iyo baar laysku saxayo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wakaaladda warbaahinta deegaanka, kuwaasoo lagu saxayo daldalooyinka jira iyo si ay hadhow isugu sixi lahaayeen daldalooyinka soo jira. Waxaan ahaa anigu shaqsigii koowaad ee lagu bilaabay qiimeyntan, isla markaana ahaa qofkii lagu furay qiimeyntan ee la bilaabay ee lagu qiimeeyey ayaan ahaa. Kulley ani intaanteeda intii laysoo dhigay dhaliila iyo intii kalaba kulley halka ayaa lagu soo koobay. Marka insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaa mid laysku mayri doono oo dee shaqaalihii de modelka iyo kii kaleba lagu kala ogaan doono hadduu Alla idmo.
Waa markii ugu horreysay oo qiimeyn noocan oo kale ay ka dhacdo wakaaladda warbaahinta tan iyo intuu isbeddelku ka hana qaaday deegaanka, waxaana ay sheegeen wariyaashii qiimeyntan lagu sameynayay in ay in badan ka duwan tahay qiimeynihii hore ee lagu sameyn jiray, haddii ay sii socotona ay kasoo bixi karaan tallaabo dalka iyo deegaankaba faa'iido u leh.
Saare Axmed Makayl, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Waxaa meel fiican maraya dhismaha jidka isku xidha magaalada Qabri Bayax iyo Harta Sheekha oo ahayd mid ka mid ah waxyaabihii uu madaxweynaha u ballan qaaday Harta Sheekha, sida warbixintan ay ku sheegayso wariye Fayse Cabdulaahi.
Wadadan aad aragtaan waa wadada isku xidha magaalada Harta Sheekha iyo Qabri Bayax. Dhowaan ayay ahayd xilligii ay socdaal ku yimaadeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isla markaasina ay shacabka magaalada Harta Sheekhu ay ka codsadeen in waxyaabo badan si degdega loogu hirgeliyo oo ay kamid ahayd wadadani. Wadadan aad aragtaan oo hadda shaqadeedu socdo ayaa ah waxyaabihii uu madaxweynuhu ballan qaaday, isla markaasina uu uga ballan qaaday shacabka magaalada Harta Sheekha inuu si degdega ugu fulin doono.
Wadadan dhibaatooyin badan ayaa naga haystay markii hadda ka hor intaanu madaxweynuhu noo ballan qaadin samaynta waddadan. Iminkase aad iyo aad baan waddadan ugu fiicannahay, si fiicanna way noogu socotaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Inta dhimanna waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo dhammaystirto iminka, laakiin aad iyo aad baan roobabkan iminka da'ay wax rafaada ama dhibaatooyin oon kala kulannaa ma jiro, si fiicanna way noogu socotaa. Ballanqaadkii madaxweynahana waan ku mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaanan doonaynaa inay weliba intan nooga sii fiicnaato, ilaa noo sii noqoto iminka, laakiin aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay, waanan u mahadnaqaynaa dawladda iyo ciddii gacanta ku haysaba.
Maantinkii madaxweynuhu beriga dhaweyd booqashada noogu yimi, ballanqaadyo badan ayuu noo sameeyey. Ballanqaadyadaa waxaa ka mid ahaa inuu noo keenayo demdemis, in biyogelin la samaynayo. Ballanqaadyadii waxyaaba badan way ka fuleen, sida demdemiska, biyaha booyadda biyaha dhaamisa. Waxyaaba badanna waxa weeyaan waa harsan yihiin. Taana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu insha Allah inuu noo fulin doono. Waxqabad badan baa ka socda magaalada. Taangigii biyaha la dhisayaa, maxay biyogelinta, waxaa socota waddadii. Waxaa kaloo iyana ballanqaad ka mid ahaa riig maxay magaalada loo samaynayo oo laga qodayo maxay meel magaalada u jirta ilaa 10 kilomitir oo la yidhaha Baleyeley. Taana waxaan filaynaa madaxweynuhu inuu fulin doono insha Allah. Sidoo kale waddada maxay iminka Qabri Bayaxii u dhaxaysa Harta Sheekha caqabad badan baa ka taagnayd. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 50 way dhammaatay. Waxqabad badan baa laga qabtay, inkastood mooddo muddooyinkan dambe in gaabis ku jiro. Taana waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay dardargeliso.
Haddaba maadaama uu gaab yar ka jiro samaynta jidkan ayaa si aanu wax ugu ogaano waxaanu buuqanay wakaalada dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka booliska oo iyadoo ah wakaalada gacanta ku haysa samaynta jidkan. Waxaanan xafiiskiisa kula kulanay maarayaha wakaalada dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka booliska Mudane Maxamed Cabdi Maxamed.
Qorshaha mashruucan qorshe wuxuu ahaa naga horreeyey oo intaanaa imanin la qorsheeyey, laakiin hadda intaan nimid la gudagalay. Waxaa weeyaan mashaariicda guud ahaanba naga sii horreeyeen meesha ku nimid mashaariic bilaa qorshe ah oo bilaa design ay u badnaayeen. Mashaariicdaas ka mid ah mashruucana. Mashruuca jidka u dhexeeya Qabri Bayax iyo Harta Sheekha waa laami, waa 24 kilomitir weeyaan. Waxa weeyaan 24-ta kilomitir inaan laami ka dhigno ayaa noo qorshaysan. Waddo kale ayadana waxaa jira jea oo ka dambeyso ayadana ilaa iyo Harshin iyo Harta Sheekha ah oo iyadana looto ah mashruucan ka mid ah. Marka waxa weeyaan hadda problemka macnaha gaab yar baa yar maalmahan soo gala oo xagga designka, maadaama design problem uu jiray. Hadda intii annagu waan dhamaynay macnaha caradii cara maaragtay rakaabadii baan dhamaynay. Marka waxa weeyaan wixii ka dambeeyana waxa weeyaan base coursigii iyo dhagaxii maaragtay crusherta ayaa maaragtay inoo harsan. Muddada loo qabtay waxa weeyaan muddo 2 sana. Waxa weeyaan labadii sano kolley gaabi baa soo dhexgalayo, qorshe la'aanta ka sii jirtay awgeed ayuu gaabi yar soo galeen, laakiin waxa weeyaan 2 sano ayay ahayd. Lacagta guud ahaan loo qabtay waxa weeyaan 441 milyan lacag ah ka badan. Waxa weeyaan lacagta guud ahaan na soo gaadha xafiiska Waxay ahayd 111 milyan, laakiin inta kale waa lala baxay. 34 milyan ayaan ugu nimid annagu, maadaama aanu gaadhnay macnaha meeshii qorshaha maaragtay noo ugu dambeysay, haddana in maaragtay la gelayo maaragtay shaygii iyo saaristii maaragtay. Marka dhisaynka maaragtay awgiin baa hakad u galay. Qorshaha noo qorshaysan waxaa weeye annaga xafiiska hadda waanu dhisaynka waanu dhammaanay. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan in loo dardargeliyo shaqadii ayaa maaragtay noo qorshaysan.
Fayse Cabdilaahi, SRTV, waddada isku xidha magaalada Qabri Bayax iyo Harta Sheekha.
Shir lagaga wada hadlayay wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Fiiq. Warbixintan waxaa magaalada Fiiq ka soo diray weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Gudoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay hay'adaha cadaaladda ee ka howlgala gobolka Erara. Kulankan oo diiradda lagu saarayay kor u qaadista isku xidhnaanta howlwadeennada hay'adaha cadaaladda ee ka howlgala gobolka Erara si ay shacabku u helaan adeeg cadaaladeed oo tayeysan ayaa waxaa kulankan ka soo qayb galay garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga, kuwa shareecada islaamka, xeer ilaalinta iyo booliska ka howlgala gobolka Erara. Waxaana furitaankii kulankana ugu horeyna ahmiyadda kulankana soo bandhigay guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Haadi Sheekh Maxamed Aadan.
Cadaaladdu waa shay macno ah oo in afka laga yidhaahda ay iska fududahay, laakiin in dhaqan ahaan loo sameeyo waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr qodob haddii la yidhahdo aan fursaddan uga faa'iidaysto, anigoo aada iyo aada ugu faraxsan fursaddan gobolka Erer laamihii kala duwanaa ee cadaaladdu ay fadhiyaan maanta meeshan. Wada shaqeynta hay'adaha cadaaladda. Wada shaqeynta hay'adaha cadaaladdu haddii ayna jirin, cadaaladdu dheeli baa ku imaanaya. Haddii ay maxkamadihii yihiin, haddii ay booliskii qaybihiisii kala duwanaa yihiin, asluubtii iyo booliskii iyo qaybihii kale iyo booliskii gaarka ahaa, dhammaan haddii ayna gacanta isku haynin, waxaa imaanaya hay'addii cadaaladdii dheeli baa ku imaanaya. Hay'addii haddii cadaaladdii hadday dheelidana, waxay noqonaysaa in bulshadii ayna helaynin wixii loo baahnaa ee cadaaladda ah. Taas marka waxay dawo u tahay, sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sameeyey in hay'aduhu ay yeeshaan maalin ay ku falanqeeyaan waxyaabaha dhacdooyinka ah ee ku saabsan cadaaladda, kiisaskii haddii booliskii uu yahay, qaabkii wax loo soo muxuu ahaa sharciga loo waafajin lahaa, baadhitaankii, asluubtii haddii ay tahay, qaabkii maxaabiistii iyo waxyaabaha kaga yimid ee caqabadihii iyo dhibaatooyinihii kaga yimid, maxkamaddii haddii ay tahay, go'aanadeedii inuu go'aankaasi uu yahay go'aan hufan iyo in kale. Maalinta marka lagu falanqeynayo qof walba dhaliishiisii iyo wanaaggiisii la soo dhigayo waa kulanka cadaaladda weeye. Marka haddii ayna jirin wada shaqayn oo hay'adihii cadaaladdu ayna wada shaqayn ayna u jirin, waxay ka dhigan tahay in ayna cadaaladdii ayna dhammaystirnayn. Taas marka waxaan idinku boorinayaa oo mar walba aan laydinku boorinayaa in hay'adihii la xoojiyo oo isku dhafkoodii la xoojiyo, wada shaqayntoodii la xoojiyo ayaa muxuu ahaa yaa hormuud u ah oo la qaatay. Marka arrintaas in la dardargeliyo ayaa lagama maarmaana.
Sidoo kalena hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Erara oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha hay'adaha cadaaladda ku booriyey inay shacabka ugu adeegaan dariiq cadaaladeed, kana fogaadaan wax kastaoo baalmarsan shuruucda si loo gaadho horumar waara.
Sarreynta sharciga, sugitaanka ama xaqiijinta sarreynta sharciga waa waxyaalaha maaragtay keenahaya bulshada u keenahaya horumarka iyo nabadgelyada. Aasaaska u ah waa sarreynta sharciga. Haddii sarreynta sharcigu ay sugnaato, nabadgelyadii baa la heli, horumarkii baa la heli, bulshadii caafimaad qabta oo maarata dhinac kasta ka fiican baa la heli. Haddii laakiin taa la waayo, qalalaaso iyo waxay abuurtaa iyo maaragtay iyo isku dhac iyo dhibaatooyin, kadibna horumar iyo maaragtay nabad toon la heli maayo. Marka saa darteed bulsho kasta oo meel degan waxaa asaas u ah sharcigaas iyo cadaaladdaas yaa asaas u ah. Waxaynu ognahay bulshadeednu hadda ka hor inay ku soo liidatay dhankaas oo hay'adaha cadaaladda maaragtay Ay aada iyo aada u liiteen oo dadkii oo jooga, laakiin sharcigii oo dhankeena aslanba sharcigu uu jira, uu qoran yahay, kii islaamkaa jooga, kii kale maaragtay dowladda ay qortay, shuruucdii si fiican bay u qoran tahay, procedurekii iyo nidaamkii iyo maaragtay xeerashii iyo qodobadii way yaalaan, laakiin dhibku wuxuu ahaa ku dhaqanka, laguma dhaqmaynin siday yihiin, laguma dhaqmaynin tu islaan iyo tu kala toona. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu bulshadii dhibaatadaas soo martay ee soo rafaaday cadaaladii aynu ku soo celinno oo siday rabeen iyo xaqii oo shareyntu maaragtay uu sarreeyo. Waxaynu ognahay inaa faragelin lagu hayn jiray maaragtay hay-adaha maaragtay sharciyada iyo cadaaladda, waxaasna hadda maaragtay aan la ogolayn in maamulka uu faragelin jiray, in odayaashu ay faragelin jireen, in qabiil uu faragelin jiray oo maaragtay wax kasta maaragtay oo sharciga laga bixi jiray. Marka taas inaynu ka baxno oo xukuumaddan haddii maadaamaysan ogolayn taas faragelin lagu sameeyo qofka oo telefoon lagu yeedhiyo ama afka loo saaro ama oday iyo qabiil uu ku shaqeeyo qofka maaragtay maxkamaddii iyo cadaaladdii, taas inay naga ahaato wey mamnuuc iyo xaaraan inaga ahaato.
Dhankoodana xubnaha hay-adaha cadaaladda ee kasoo qayb galay kulankan ayaa kulankan soo dhoweeyey, waxayna si buuxda u ballan qaadeen inay sii xoojin hayaan adeegii ay shacabku hayeen kuna hagayaan dariiq cadaaladeed.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid gudoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada heer deegaan, mudane Sheekh Axmed Haadi. Sheekh Axmed Haadi oon ka wada hadlaynay oo la kulmay dhammaan hay-adaha sharciga gobolka Erer oo ay u dhan yihiin bahda hay-adaha cadaaladdu. Waxaan wada qaadanay shir muhiima oo laga wada hadlayay wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda iyo si ummadda gobolkan Erer ku noolayd loogu adeegi lahaa, ay u heli lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan oo ku salaysan, ka madax bannaan eex, qabyaalad, ninjeclaysi. Sidoo kale inaan ku dhaqanno saan u dhannahayba annagoo gacantiis haysana sarreynta sharciga, ummaddana ugu adeegno si transparency iyo accountability, lana dhaqangeliyo rule of lawga.
Maalinta Jamcada 3 saac markay tahay waxaan ku galnaa shir baanu ku galnaa hay-adaha cadaaladda. Toddobaadkiiba shaqooyinkii aan wadnay sector walba lagu qiimeeyaa. Annaga oo markaas gacmaha haysaysanay ayaanu kolka horeba shaqada kusii wadnay. Hadda laakiin waxaanu ka faa'iidnay wax walba wuxuu u baahan yahay boodhka in laga jafo ama maxaan ku dhahdaa la baalasheeyo, kabahoo kale waa la baalasheeyaa. Shaqadaan haynay oo hadda ka hor baanu bulshada usii haynay dhiiragelin ayuu maxaan ku dhahdaa ayaan ka fahnay.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Fiiqe.
Halka wiilaad nagala socotaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Markana qodobka xiga, kulan wada tashi oo lagu dardargelinayo howlaha horumarka iyo nabadgelyada ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dhuxun. Faahfaahinta warkani wariye Bashiir Maxamuud.
Shirkan oo loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, kalena soo qaybgaleen maamulka degmada Dhuxun, ayaa ujeedadiisu ahayd adkeynta iyo sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo xidhmooyinka maamulka suban, isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada, ka wada shaqaynta maslaxada ummadda ku dhaqan degmada Dhuxun iyo guud ahaan dalka iyo deegaanka, iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan lahaayeen isbeddelkan cusub ee ka hana qaaday guud ahaan dalka iyo deegaanka. Gudoomiyaha degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, mudane Cabdiwaasac Mahad Qaasin, ayaa furitaankii kulankani ka hadlay una soo bandhigay bulshada ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Shirkan waa shirkaan ugu talagalnay howlaha dardargelinta howlaha nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana qeybaha kala gedisan ee bulshadu loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan isbeddelka cusub, kulana jaan qaadaan wada noolaanshaha ummadda dowladda deegaanka Soomaalida, dadka dadyooga kala gedisan ee dega. Guud ahaan shirku wuxuu noqonayaa mid xoojiya arrimaha nabadgelyada iyo xidhmooyinka maamulka suuban. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan adeeg bixinada kala gedisan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha. Sidaad ogtihiinba, noloshu kama maaranto iskaashi, isdhexgal. Waxaan u baahannahay in dadka Dhuxun degaayi ay muujiyaan nidaam ku salaysan cadcadaan iyo isla xisaabtan. Runtii waxaan ognahay howlaha horumarka ee deegaanka ka socday inay lafdhabar u yihiin qeybaha kala gedisan ee bulshadu. Waxaan marka muhima in loo maro hab waafaqsan nidaamkii xeroosaadkii xisbiga, Iyo baakeejyadii kala gedisnaaye loogu talagalay. Sidoo kale waxaa muhiima inaan kor u qaadno isku xidhka unug aasaasiyada ka jira halkan, hadday noqoto ka shaqaalaha, hadday noqoto ka beeraleyda, hadday noqoto kan xoolo dhaqatada, dhammaan in la isku xidho si aan u gaadhno xisbigu yoolkii uu lahaa iyo hadafkii iyo midnimadii, loona xaqiijiyo qeybaha kala gedisan ee adeeg bixinta. Marka dadka looga fadhiyo ee hormuudka inay ka noqdaan la rabo waxaa weeyaan bulshada ku nool degmada, waa bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaan u baahannahay in aan halbeega aan ku cabirayno adeeg bixinteennu uu noqdo midkii loogu talagalay ah.
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuxun, mudane Xalan Weli, ayaa isna ka hadlay kulankani.
Isbeddelkan marka waxaa loo baahan yahay waa isbeddel ku salaysan horumar, nabadgelyo iyo cadaalad. Saasuu ku salaysan yahay isbeddelkeennu. Marka degan in laga helo cid kasta oo inala soo degta ama degmadeenna, ma garanaysaa, inay kasoo qayb gasha doonayno, innagoo dimuqraadiyadda kaga faa'iidaysanayno, waa inaan soo dhaweyno oo ka bulsho ahaan aan soo dhaweyno. Si aad ogtihiin, isbeddelkeena, ma garanaysaa, deegaankeena waxyaaba fara badan baa ka jiray oo dhibaato ah. Dhibaatadii noocaa ee ka jirtay bulshadu ama nidaamka isbeddelku, hadda bulshadii wax dhibaato ka jirtaa ma jirto. Nin walba waxaa weeyaan si xor ah ayuu gurigiisa ugu nool yahay. Qofku markii isbeddel ilaah ama maxaan ku dhahay xorriyatul qowl ilaah, waxaa weeyaan ninku asagoo Ilaahay un ka cabsano, cid kale aan ka cabsanaynin, inuu gurigiisa ku noolaado oo aan islahayn, ma garanaysaa, cid baa si gacan ku togleyna kugu dhex qaadaysa. Laakiin ma aha inay aad dhan kale uga faa'iidaysato oo, ma garanaysaay, aad istiraahdo cid ku waxyeela ama cid kale kaga aargooso ama, ma garanaysaay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waxaa weeyaan qaybta isbeddelka waa inay siday tahay aan u qaadano dimuqraadiyadda, waa inaan wada noolaanshaha soo dhaweyno, waa inaan cid kasta oo degmadeenna ku noolaanaysa aan gamco furan aan kusoo dhaweynaa loo baahan yahay.
Dhankoodana qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay oo ka hadlay gabagabadii kulankan ayaa soo dhoweeyey kulamada noocan oo kale ah, sheegayna inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa, hore waanu soo dhaweynay isbeddelka cusub ee ka hana qaaday deegaanka iyo dalkaba, waan soo dhaweynaynaa. Ta labaad ee kale waxaan soo dhaweynaynaa, haddii la yidhaha, iyadana diyaarna unahay ka degmahaan haddaanu dhuxunnahay in aan isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada lafteeda, haddii la yidhahdo, sii xoojino siday hadda ka hor ahayd, in aan sii laban laabno insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa kale iyadana, haddii la yidhaahdo, oon rajaynayna, haddii la yidhahdo, isbeddelka yimid in aan uga faa'iidaysano dhanan fara jooyin fara badan oo ay ka mid tahay horumarka iyo ma taqaannaa cagaarinta ama dhiraynta ma taqaannaa deegaanka ama degmada oo kale. Tusaale ahaan in aan qaadano qorsho ha uu noo soo jeediyey guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku, annagoo jahooyin fara badan uga faa'iidaysanayna, taabaan haddii la yidhahdo yaan xoojinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah haddii la yidhahdo.
Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.
Guud ahaanba daawadayaal, war waxay haatan naga soo gaaray deegaanka oo aad kala socoteen telefishinka deegaanka Soomaalida waa naga inta. Idinka ku mahadsan daawashadiina. Inta ka horeysa waa anigoo Maxamed Xasan iyo asxaabta kale isku duubnay, dhammaantiinba idinleh sidaa iyo Ramadaan kariim.